Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a nin soo qabtay. Ninkaasi Quraysh qabiil ka mid oo madax u ahaa, Cumr ibnu Jamuux baa loo yaqaanay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu soo qabtay ninkan, maadaama dad badan oo muslimiina la dilay ama asagu uu sabab u ahaa inuu dilay, nabiga hala dila muusa dhihin. Laakiin markii lasoo qabtay la karaameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam hashiisii Qaswa loo yaqaanay caanaheeda loo lisay, meel la jiifiyey, cunto iyo biyo iyo la siiyey, baa maalinta la diray. Markuu dhowr maalin meeshii joogay, qoladii marka asagu ka soo jeeday waxay aaminsanaayeen in ninkaani la dilay, sidaa daraaddeeda tacsi fara badan bay iska dhigteen iyaga. Marka ninkii markuu reerkiisa ku laabtay oo ay la yaabeen, uu ninkii habeenkii soo fekeray. Taasina waxay sababtay marka in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo laabto, diin islaamka uu qaato. Soo nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kale ayuu qodobkaas sameeyey haddana, waayo markii Qurayshi ay isku imaadeen, ay magaalo u geliyeen nebiga inuu yahay majnuun, koo waala inuu yahay, baa nebiga calayhi salaatu wasalaam islaan waayeel ah oo alaab culays wada waddada uga daba imaaday, deetana alaabtiibuu la qaaday. Marka inta waddada ay kusii jireen oo uu sii caawinayey, baa waxaa dhacday in islaantii marka ay tiraahdo: "Wiilkaygiiyow, kuwa Maxamed lilaaha soo baxay oo inkaarin oo majnuunihe, ka caarar meesha ku aragtid." Xaafadii markii la tago, alaabtii guriga lala geeyey, buu wuxuu ku yidhi markaa islaantii: "Maxamedka lagu sheegayaba waaba aniga." Taasi waxay sababtay in islaantii markaa meesha ay ku islaamto. Marka dadka inay caawiso wax fara badan oo qiimo ah ayay runtii soo kordhin doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in saddex wiil oo saaxiibo ah inay ku heshiiyaan inay galaan jaamacadda loo yaqaano Stanford ee dalka Maraykanka, laakiin lacag isku diiwaan geliyaan ayayba waayeen. Kadib markii ay tashadeen, fikira u soo baxay ahaa inay sameeyaan show, nin fanaan ah oo loo yaqaano Ignacy Paderewski ay ku casuumaan, kadibna lacagta meesha uga soo xaroota inay fanaankana qaybtiisii qaybtii kula heshiiyeen inay markaa siiyaan, qaybta kale ayay usoo baxdana marka ay jaamacaddu isku diiwaan geliyaan. Waayo Ignacy Paderewski baa loo tegey, waxaa lagula soo heshiiyey $2,000 in xafladdaas markaa lacagta ka soo baxda uu ku leeyahay, asna uu markaa showgaa qabto. Sidii markay dhacday oo showgii markaa la diyaariyey ee ninkii fanaanka ahaa markaa meesha u imaaday, baa waxaa dhacday xafladdii alla markay soo gebangabowday, lacagtii la isku soo dardaray 1,600 ay noqotay. Wiilashii aad bay u niijabeen. Paderewski bay u imaadeen. Wiilashii markay niijabeen bay waxay u tageen Paderewski, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "1600 sii qaado, lacagta kalena waan kuu keeni doonaa insha Allah, deyn ahaan noogu yeelo." Laakiin Paderewski arrintii aad uga xumaaday. Wuxuu ku yidhi markaa wiilashii: "Lacagtan qaada, wixii laydinku leeyahay ka bixiya, idinkana mid kastoo idin ka mid ah 10% ha qaato."